Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinteeni caalamka gees ka gees iyo kuwii dalka gudihiisaba ahaaye. Aan ku bilownee, Bakistan ayaa waxaa laga arkayaa weli inay difaaceeda kor u qaadayso, saansaan dagaal iyo weliba iska dhicinna ay ku jirto iminka. Bakistan ayaa ku dhawaaqday inay kor u qaadayso kharashaadkeeda difaaca miisaaniyadda ee sanadka cusub ee nagu soo foolday 2026-ka, toddobaadyo un kadib markii ay u dhex maray dagaal aada u kulul ayaga iyo wadanka cadaawada guunka ay ka dhexayso ee Hindiya. Miisaaniyadda sanad xisaabeedka 2025 2026-ka ayaa dowladdu ku kordhisay hanti gaaraysa ama dhaqaale gaaraya 9 bilyan, taasoo la sheegay inay sare u kacday 20% miisaaniyaddii loogu talagalay ciidanku inay isticmaalaan. Kor u kaca kharashaadka difaaca ayaa kusoo beegmaya iyadoo la dhimay kharashaadka guud ee ku bixi jiray waxyaabaha kale ee dowladdu u adeegsato ama adeegyada kale ee dowliga ah. Miisaaniyaddan ayaa ka tarjumaysa himilooyinka ra-iisul wasaaraha wadankaasi Shahbaaz Shariif ninka lagu magacaabo, oo la sheegay inuu kobcinta iyo weliba xoojinta militariga Bakistan uu hadda aada ugu soo dhalaalayo dhankiisa kadib khilaafkii darnaa ee u dhexeeyay wadanka nukliyeerka ku hubeysan ee ay dariska yihiin. Labadan wadan ee cadaawada guunka ah ka dhexeysa ayaa waxaa la sheegayaa iminka inay muddo kale uu isu diyaarinayo, iyadoo sidoo kale la sheegaya Bakistan inay halkaa ay ka sameysanayso xulufo, kuwaasoo uu weyn yahay Turkigu. Sirdoonka Bakistan ayaa waxaa la sheegayaa in tababaro saa-ida la siinayo kuwaasoo ku shaqeynaya qalabka tiknoolajiyadda casriga ah, taasoo la sheegay inay iska kaashanayaan Chinaha iyo wadankaasi Turkiga. Chinaha ayaa saameyn aada u baaxad weyn ku leh wadankaasi Bakistan tan iyo dagaalkii labadan wadan ku dhex maray 6dii May xuduudda gobolka ay wadaagaan ee Kashmiir. Bakistan ayaa sidoo kale la sheegayaa in arrimaheeda dibadda ay iminka wax badan ka bedeshay, iyadoo wadamadii reer galbeedka kasoo wada goosatay, halka iyo Chinana hadda u xoobsiibatay la xiriirideeda, taasoo la sheegay in Shiinuhu uu ka caawiyo Bakistan arrimo sirdoon, tiknoolajiyad iyo weliba nidaamyada difaaca. Weli warbixinaheenii baynu ku guda jirnaaye, Midowda Yurub oo la tacaalaya duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Ruushku ka geysanayo wadankaasi Ukraine. Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay inay hadda sameynayaan xirmooyin cusub ama gargaaro cusub oo ay gaarsiinayaan wadankaasi Ukraine, ayagoo sheegay in cunaqabatayntii ay ku hayeen wadankaasi Ruushkana ay kor u qaadi doonaan, taasoo la sheegay inay uga gol leeyihiin duqeymaha aan loo meeldayin ee madaxweyne Putin har iyo habeen uu ka geysanayo magaalada Kiev iyo dhulweynaha wadankaasi Ukraine. Sida la sheegay wargeysyada kasoo baxa wadankaasi wadamadaasi Yurub ayaa waxaa la yidhi waxaa jira weeraro maalinla ah ama weerarada dilaaga ee arxanka daran ee Moscow sida maalinlaha ugu qaadaysa Ukraine inay muujinayaan ama ay soo dedejinayaan colaadda guunka ah ee uu dabada ka riixaya madaxweynaha wadankaasi Vladimir Putin. Waxaa la sheegay cunaqabatayntan cusub iyo weliba saadkan barbar socda ee la gaarsiin doono Ukraine inuu ka caawin doono inay markan iska difaacdo oo weliba ay joogga sare ee hawada ay kula loolanto wadankaasi Ruushka. Wadamada Yurub ayaa sheegay inay siyaadinayaan cunaqabataynta ay ku hayaan Ruushka, taasoo looga gol leeyahay yareynta iyo xakameynta weerarada aan loo meeldayin ee madaxweyne Putin uu ku wada halkaas. Sidoo kale Ruushka ayaa kordhiyey weerarada uu ka geysanayo wadankaasi Ukraine, isagoo la sheegayo inuu sidii horey looga yaqaanay ka badan iminka uu adeegsanayay. Warbixino sirdoon oo kasoo baxaya hay-adaha reer Yurub ee sirdoonka ayaa sheegaya in Ruushka iminka uu ka helay qalab aada u fara badan oo u badan matooro iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn wadankaasi Chinaha, taasoo la sheegay inay dagaalka u rogi karto mid aada cawaaqib daran u dhaliya, kaasoo ka xoog bata sidii horey loogu yaqaanay. Iyagoo sheegay weliba Ruushka iminka inuu isticmaalayo gantaalihiisa ridada dhexe ee loo yaqaano missileska, kuwaasoo uusan isticmaalin muddadii 3da sano ahayd ee dagaalku socday. Ruushka ayaa tan iyo 2022-kii ka geysanaya wadankaasi Ukraine weeraro iyo weliba duqeymo aan loo meeldayeyn, kuwaasoo la sheegayo Ruushku inuu ka dagaalamayo danihiisa qaranka. Sidoo kale afhayeen u hadlay Midowda Yurub ayaa sheegay in weli ay sugayaan jawaabtii weyneed ee Ruushka uu ka bixin lahaa duulaankii ay ku qaadeen Ukraine saldhig diyaaradaha cirka, saldhig ay yaalaan diyaaradaha xambaara nukliyeerka ay Ukraine ku qaaday, taasoo la sheegay in weerarkaas baaxadda leh la diyaarinayo oo uu noqon doono weerar ka duwan weerarada iminka uu geysta Ruushku. Haatanna halkaa iyo nimankii Xutiyiinta iyo Israa'iil oo markan isla gabil dhacleynaya. Xutiyiinta Yemen ayaa weeraro ballaaran ku qaaday Israa'iil oo ay ku jirto Tel Aviv in ka badan 48 saac oo xiriir ah. Sida lasoo sheegayo, 2 milyan oo Israa'iiliyiin ayaa loo daabulayaa goobaha laga galo ama goobaha gabaadka ah ee laga galo gantaalaha, taasoo la sheegay in Xuutiyiintu iminka ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan, ayna ka dhameeyeen hanjabaadii ay soo jeediyeen bilowgii ama dhammaadkii bishii May, taasoo ay sheegeen inay kordhin doonaan weerarada ay ka geystaan dhulkaasi Israel ilaa ay joojinayaan xasuuqa ay ku hayaan Gaza. Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa inay hadda adeegsanayaan gantaale ka duwan kuwii hore, kuwaasoo cabsi ku abuuray dhulkaasi Israel, ayagoo la sheegay inay toos u dhaafayaan nidaamyada difaaca ee waddankaasi adeegsado. Waa nidaamka loo yaqaano Iron Dome ka uu sameeyo ay sameeyaan nimanka la yiraahdo Israa'iil sameyso, iyo nidaamka THAAD-ka loo yaqaano ee Mareykanku soo saaree. Arrintan ayaan Israa'iil wax faahfaahin ah ka bixin, balse warbaahinta gudaha Israel ayaa sheegaysa in dadka lagu dhiirigeliyey ama loo tilmaamay digniinaha ah inay ka dhuuntaan gantaalada, kuwaasoo soo hoobanaya saacadba saacadda ku xigta. Iiraan iyo Mareykanka oo iyaguna markaan hawada iskula jira. Taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka, ninka lagu magacaabo Generaal Michael Kurilla, ayaa maruu ka warbixinayay ka hor sheegay guddiga adeega hubka ee aqalka Senatka Mareykanka inay diyaariyeen qorshayaal dhowr ah, kuwaasoo loogu talagalay inuu kala doorto madaxweyne Donald Trump si baa la yiri loogu weeraro Iiraan. Iiraan ayaa loo arkaa markan inay wadahadaladii u dhexeeyay ayaga iyo Mareykanka ee ku saabsanaa sameynta ama hubka nukliyeerka ay ka baxday, kaasoo dhicisoobay. Dhanka kale, Cumaan oo ahaa dhexdhexaadiyihii labada wadan ayaan wax wara ka soo saarin, taasoo la sheegayay in Mareykanku iminka uu dhiil qaatay ama uu u gunti qaatay inuu weeraro Iiraan. Isla sida kasoo baxaysa ra-iisul wasaaraha wadankaasi, ra-iisul wasaaraha dhulkaasi Israel, ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ka codsaday inuu u ogolaado inuu weeraro Iiraan, kaasoo sheegay inay ogyihiin hadda xogaha nukliyeerka Iiraan meesha uu yaallo iyo heerka ay marayaan. Isla sidoo kalena warbixinta liddi ku ah oo kasoo baxaysa Iiraan ayaa tilmaamaysa in Iiraan laftigeedu iyadoo ay hadda ogtahay meesha ay yaalaan gantaalaha nukliyeerka iyo xarumaha nukliyeerka Israel, taasoo ay sheegtay Israel haddii Mareykanku isku dayo ama Iiraan ama Israel ay isku daydo inay soo weerarto, laftigeedu ay bixinayso jawaab kulul oo waxaa kale sheeg dhammaan gaarta dhulweynaha Israel ama dhulka Israel haysato. Haatanna aan usoo laabanay wadanka gudihiisa ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa kulan miro dhal ah uu la yeeshay dhigiisa Kenya, Mudane Musalia Mudavadi ninka lagu magacaabo, intii uu socday shirka FOCAC loogu yeero ee lagu qabtay Shiinaha. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal oo uu wasiir Dhaay ku adkeeyey muhiimadda ay u leedahay hay'adaha dastuuriga ee labada dal inay wada shaqeeyaan, ilaaliyaanna madax bannaanida midba midka kale. Arrintan ayaa la sheegayaa inay daba socoto kadib safarkii uu dhowaan ku tegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wadankaasi Kenya, taasoo la sheegay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo weliba xubnaha safaaradda Kenya u jooga Soomaaliya inay aada ula qalqaaliyeen ama ay aada uga hor yimaadeen imaanshaha madaxweynahaasi. Balse Kenya ayaa isla markaas hoos u dhigtay maqaamka imaanshaha madaxweynahaas, iyadoo ku sheegtay sababtii uu meesha u yimid inay ahayd furashada iyo weliba bilaabidda xafiis la sheegay inuu yahay xafiis ganacsiyeed. Kenya waxay mar kale caddaysay taageerada ay u hayso midnimada Soomaaliya, iyadoo labada dhinacba ay isku raaceen in la dedejiyo shirka guddiga iskaashiga wadajirka ah ee loo yaqaano GCC si loo horumariyo iskaashiga dhinacyada ganacsiga, waxbarashada, amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiir Dhaay ayaa uga mahadceliyey Kenya kaalinta ay ku leedahay nabad ilaalinta Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay door shariifa ka qaataan ciidamada ka howlgala ee Soomaaliya ee kuwaasoo loo yaqaano ATMIS. Kenya ayaa la sheegayaa inay imika lasoo gebi dhacleynayso oo Soomaaliya u cadeynayso inaysan qaabilaada ay qaabiladay Cabdiraxmaan Ciro aysan u qaabilin sidii dal kale ee keliya ay ka ahayd inuu meesha ka furanayay xafiis diblima xafiis ganacsiyeed, waasay hadalka u dhigeen.